Waxaa la sii daynayaa dhowr iyo toban maxaabiista oo Majeerteena. Aarsade sarkaalkii la odhan jiray waxaa ku jira Cabdimudalib. Saraakiishaasaan Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka iyo Toyota aan u haysto. Weliba waxaa soo qabtay ina Cabdi Bootaan nimankaa raggan garhka Yogolka iyo Faysal Cabdi Bootaan raggan kula soo bixi lahaa. Haddii layga sii daayo maxay noqonaysaa? Alaa tacqiluun, alaa tabsiruun? War miyaadan caqli lahayn? War miyaadan waxba arkaynin? Bulshada reer Somaliland waddankooda iyo qarankooda jeclow. War qaramayntii matanaa laygu qarinayay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu saci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo maxaabiistii Dhulbaanta, gaar ahaan saraakiishoodii oo ooda laga qaadayo, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu ihi weliba ganacsigiina waanu isku furaynaa. Maxaabiistii Dhulbaanto siday u wada dhannaayeen, ama saraakiil ha ahaadaan ama xildhibaano ha ahaadaane, dhammaantood oodaa laga wada qaadaya, halka innaga saraakiisheenii iyo ciidankeenii qaranka ee maxaabiista ahaba ay ku xidhan yihiin magaalada Laascanood, sida Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yoolka ninkii la odhanayay, iyo saraakiil kale oo aada u badan oo qiimo badan ayaa nagaga xidhan magaalada Laascanood. Kuwaana iyagana waa la soo daynaya sida iminka ay wax loo wado. Hadday u suurto galaan, dhammaan maxaabiista labada dhinac la kala haysto dhammaantood waa la sii wada daynaya, ama saraakiil ahaadaan ama yaanay ahaana, dhammaantood oodaa laga wada qaadaya. Ganacsigii bay noqotay, ganacsigiina waa laysku furaya ganacsigii, waayo markuu dagaalku uu dhacay yah dee ganacsi halkaa tegaya magaalada Laascanood dee muu jirin, waayo laamidaasi way xidhan tahay. Ganacsi halkaa kasoo gudbaya ama ganacsi halkan ka gudbaya oo haba yaraatee ma jirto. Ya sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu yiri maxaabiistana waanu sii wada deynaynaa, ganacsigiina dib baa loo furaya, maadaama aan ganacsiga aan laga maarmayn. Haddii huwanta ka talisa magaalada Laascanood ay iyagu heshiiskan ay ogolaadaan, ay ku soo daynayaan saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan, halkan kalena waxaa la sii dayn doonaa yaa saraakiisha dee huwanta laga hayo oo weliba hogaaminayo ninkii xildhibaanka ahaa, xildhibaankii markii la qabtay ee ku waashay yaa Mahad Cambaashaanu ilmaadeernahay, yaa ee Faysal Cabdi Bootaan idamada yaryar ee qabtay de ka qabtay waagii. Saraakiisha imka aadka u xidhan ee huwanta laga hayo dee waxaa soo qaqabtay dhammaantood Faysal Cabdi Bootaan. Haddana maanta isaga wuxuu ku xidhan yahay magaalada Laascanood. Haddii maxaabiistaa la isdhaafsado, maxaabiistaas in badan baa la kala haystay, muddo badan baa la kala haystaa. Labada dhinacba waxay ku qasban yihiin in maxaabiista la isweydaarsado oo weliba laysku weydaarsado sida ugu macquulsan, weliba qolo kastaaba ay raali ay uga tahay. Shuruudna yaan lagu xidhin maxaabiista, bilaa shuruud la-aan ha lagu sii daayo. Haddaba ayaamaha soo socda Somaliland waxay sii day doontaa 25 maxaabiista, maadaama loo soo daayay Somaliland 25 maxaabiista oo laga soo daayay magaalada Laascanood, halkaasuu ra-iisul wasaarihii marxuumka uu sii afduubtay xagga iyo magaalada Muqdisho, dabadeedna ugu dambayntii magaalada Hargeysa ay kasoo degeen maxaabiistaasi. Haddaba 25-ka maxaabiis ee la sii dayn doono ay Somaliland sii daynayso, miyuy ku jiraan raggii saraakiishahaa iyo xildhibaankii lagu qabtay dagaalka magaalada Laascanood? Waa maya. Saraakiisha wuxuunbaa lagu sii dayn karayaa saraakiil. War innaga saraakiil baa inaga xidhan. Saraakiisha inaga xidhan marka la soo daayo ayuunban inaguna aynu sii daynaynaa saraakiisha aynu hayno. Laakiinse intaynu inagu saraakiisha aynu sii dayno, kuwaynina la haysto, dee ma noqonayso. Waxaa loo sii daynayaa 25 maxaabiis baa loo sii daynayaa ayaamaha soo socda. 25-kaa maxaabiis Somaliland way qaadaysaa, ma marinayso magaalada Muqdisho. Somaliland kama dejinayso maxaabiistaas. Somaliland waxay toos u geynaysaa magaalada Laascanood.
Bartaas ayaa lagula kala wareegaya 25-ka maxaabiis. Marka 25-ka maxaabiis lagula kala wareego, waxa haddana wejigii labaad baa bilaamaya. Wejiga labaad waxa weeyaan in saraakiishii iyo maxaabiista kaleba mar qurata la isweydaarsado. Intan 25-kan xaggan ay soo daayeen huwantu tijaabo ahayd. Somaliland 25-kan ay sii daysayna waa tijaabo. 50-ka maxaabiis ee laysdhaafsaday waa tijaabo gudubte weeyaan. Waqtiyada soo socda ee ayaamaha fooda inagu soo hayaan, Somaliland 25-ka maxaabiis waxay u qaadaysaa magaalada Laascanood. Halkaas ayay Somaliland ay ka dejinaysaa. Weliba waxaa loo xil saaray, rag baa loo xil saaray, waayo maxaabiista waa lala kala wareegaya si nabadgelyada oon dagaal aanu dhicin ayaa qoladana lagu wareejinaya, qoladana ay wareejinaysaa 25-ka maxaabiis. Sida uu maanta uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, wuxuu yihi: "Nabad wax dhaamaa ma jirto, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintee." War dadka meesha islaynaya ee gam iskaga dhigay waa dad Soomaaliya. Marka runta la isku sheegayo, yaynaan been isku sheegin. Waxay runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Yah, war maanta dadku way isku dul dhinteen. Waxaa loo baahan yahay nabad baa loo baahan yahay. Dhulbahanta wuu dhammaaday. Dhulbahanta horta isagu dhammaa. Marka run la isku sheegayo, Dhulbahanta maanta isagaa nabadda u baahan. Ilaahay mana dilaya. Dhulbahanta maanta isagaa u baahan nabad, isagaa maanta raadinaya nabadda. Dhulbahanta awoodda laga hayo Dhulbahanta wuu arkayaa, awoodday Somaliland haysana dee Dhulbahante dee wuu ogsoon yahay, ma difirsana, wuu ogayay awood Somaliland hadday soo dhaqaaqdo yaa in ciidda loo eekeysiinayo, wuu ogayay Dhulbahanta. Markaa Dhulbahanta iminka isagaa ku qasban inuu nabadda qaato, maxaabiistaana uu soo wareejiyo. Maxaabiista wejiga labaad ee la soo dayn doono lagama dejin doono magaalada Muqdisho, xagga looma afduuban doono maxaabiista. Toos waxaa loo keeni doonaa magaalada Burco, iyadoo jiida hore dagaalka lagula kala wareegi doono maxaabiistaas labada dhinacba. Iyagaa markan yaa toos ula kala wareegaya maxaabiista. Haddaba maxaabiista la soo dayn doono ayaamaha soo socda ee laga dejin doono xagga iyo magaalada Laascanood, qacantana loo gelin doono yaa huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, fartaa laga saari doonaa wixii maxaabiis ee laga hayay dhammaantood. Iyaguna maxaabiis wixii ay hayeen dhammaantood way soo wareejinayaan. Bal waxaan idin hayaa yaa maxaabiista Somaliland ay soo daynayso ayaamaha soo socda, iyadoo Somaliland ay geyn doonto xagga iyo magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaa la sii daynayaa dhowr iyo toban maxaabiista oo Majeerteena. Aarsade sarkaalkii la odhan jiray, waxaa ku jira Cabdimudalib. Saraakiishaasaan Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yagolka iyo Toyota aan u haysto. Weliba waxaa soo qabtay ina Cabdi Bootaan. Nimankaa raggan garhka Yagolka iyo Faysal Cabdi Bootaan raggan kula soo bixi lahaa, haddii layga sii daayo maxay noqonaysaa? Alaa tacqiluun, alaa tabsiruun? War miyaadan caqli lahayn? War miyaadan waxba arkaynin? Bulshada reer Somaliland war waddankooda iyo qarankooda jeclow. War qaramayntii matanaa laygu qarinayay.
Waa idinka arkaya, waa Somaliland oo maxaabiis 25 ah soo day doonta ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya, sida uu kaga dhawaajiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Waxa uu sheegay dhammaan maxaabiistaas in toos lagula kala wareegi doono labada dhinacba, wixii maxaabiis ay kala haystaan dhammaantood lasoo wada dayn doono. Waxa kale uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga dhawaajiyey, uu yidhi ya ganacsigiina waa muhiim in waddadaas la furo, maadaama waddadaas ay maraan ganacsi aada u tiro badan. Wuxuu yihi ganacsigu waa muhiim, labada dhinacba ganacsigu muhiim buu ahaa, maadaama ganacsiga laga keeno xagga iyo Boosaaso ilaa Garowe uu imanaya magaalada Hargeysa, ganacsiga Berbera laga qaado ilaa Fromto barigaasoo dhan uu marayay ilaa Boosaaso shishadeeda Yaa uu tegaya ganacsigaasi. Haddana labadii dhinac ganacsigii lama kala maarmayo. Puntlandna ganacsigeeda Somaliland kama maarmayso, Puntlandna ganacsiga Somaliland kama maarmayso, maadaama ay ganacsatadu yaa labada dhinacba ay u baahan yihiin. Marka waddadaasna waa muhiim in la furo. Sida tan iyo dagaalku uu uga dhacay magaalada Laascanood, laamidaasi way xidhnayd, laamidaasi way xidhnayd. Wax ganacsiya oo soo maray oo haba yaraatee ma jirto. Ganacsigiina sidaas ayuu kaga joogsaday ilaa intuu dagaalku uu socday magaalada Laascanood. Ilaa from to maanta wax ganacsiya oo ka gudba laamidaas ama soo mara ama sii mara oo haba yaraatee ma jirto. Nabaddu labada dhinacba waa u dan. Marka runta laysku sheegayo, dadku way isku dul dhammaadeen habeen iyo maalin. Dhalinyartii yaryareed ee ubaxa ee soo koreeyey ee beritoole yaa wax bedeli lahaa ayaa ku dhammaaday dagaalkii. Weli walow labada dhinacba yah dhalinyartoodu waxa ay ku dhimatay aanay la garanayn. Huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood, nabaddu waa u dan inay nabadda qaataan, sida uu kaga dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu yidhi: "Anigu nabad baan ka shaqaynaya in magaalada Laascanood aan kusoo dabaaliyo nabad iyo siyaasad." Magaalada Laascanoodna waynu ognahay ninkii taliyaha huwanta ahaa ee ciidamadooda hogaaminayey inuu iska casiliyey xilkii uu hayay huwanta. Ninkaasu wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii dambena u goostay xagga iyo huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labada asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.